واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم، يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله، زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 34aad ee suuratu Tawba. Weli waxaynan ka dhammaan nimankii la yidhi maadaama ay isku darsadeen dhowr arrimood kadib markii aan u banbaxnay aaraa'dii kala duwanayd ee mufasiriinta ay ku wajahneyd aayadda, laakiin qeybta doodu aanay ka taagnayn ay tahay walaa diinuuna diin alxaq, diin xaq ah shaqaba kuma laha qolyaha soomaha, meel iska mariya sidii aad isaga dhiciseen nimanka mushrikiinta, iyagana arrinkooda sida ha noqdo. Run ahaantiina muslimiintu aad iyo aad bay uga fiijignaayeen. Walidaalika Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaah wuxuu yidhi aad baan u baqanaynay oo dadka Madiina, Almadiina Munawaraba baqdin baa ku jirtay. Nin waxaa jiray buu leeyahay oo isna ma aragtay nasraaniya baanu asxaab badan ahayn, akhbaartaan isku keeni jirnay inagoo ka baqayna Mali Khasaan inuu nagu soo duulo. Maalintuu isaga maqan anaa warka u geeyay, maalinka anigaan maqanan isaga ii keena. Maalin maalmaha ka mid markuu albaabka iisoo garaacay oo aan saa ugu baraarugay, waxaan maxaa dhacay, Malik Khasaan miyaa nagu soo duulay? Maya buu yiri, arrinka weyn ayaa dhacay. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam haweenkiisu ka fogaaday. Macnaa arrinka warka wuxuu muujinayaa inay dadku aad iyo aad u fiijignaayeen, istaan bay lagu jiray oo la wada helanaa oo dadku dhagaha ay taagayeen, arrinku markaa ma sahlanayn. Markii intaa laga soo baxay kadib baa haddana waxaa la tilmaamayaa dadka kan caamadooda marka laga soo tago xitaa dadkooda culummada ah ee dadka horjoogayaasha u ah ee azacaama diiniya ay gacantooda kusoo ururtay iyo azacaama ruuxiya gacanteeda kusoo ururtay, ama si kale marka loo dhigo ay maanta ay dhahaan spiritual leaderska, dadka naqaa'is bay leeyihiin. Qoladana waa la tilmaamaya. Waxaa kaloo la tilmaamaya isla siyaaqii iyadoon laga dhammaan baa waxaa la tilmaamaya dadka iyagu jeebweynyaasha, jeebka weyn leh ee noocan ma Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha tirada badan uu siiyey ee iyagu markaa noocan maa kapitalistayaasha ah ee wax alla wixii hantiya gacanta ku haya, qolyahana waa la tilmaamaya. Labadaa qolaba nuqsaan bay leeyihin rabbilcaalamiin leeyahay. Siyaaqa marka episode kiina si u tilmaamaya darsi cusubna ah buu rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay. Marka muminiintaa loo digaya, loo sheegaya, ina kathiiran in fara badan oo min alaxbaari culimadii yahuudda ka mid ah iyo waruhbaani nimankii cubbaadda ahaa ee nasaarada ka mida, laya'kuluuna waxay cunaan amwaala annaasi Dadka xoolahooda ayay cunaan, bilbaatili, ay aklan multabisan bilbaatil, cunis baatil ku dheehan bay cunaan. Wayasuduuna, waxay jeediyaan, ay innaasa, dadka, can sabiili illaah, waddada Ilahay bay ka jeediyaan. Allah subxaana wa tacaala marka intaa markuu maray buu wuxuu yihi: waaladiina, kuwa, yaknizuuna, ururiya ee kaydsada, addahaba, dahabka ururiyo kaydsada, iyo waalfidata, qalinka, walaa yunfiquunaha, aanan bixinayn, hada almaal almaknuuz aw hadihi alamwaal almaknuuza, xoolaha la ururiyey ee iyo la kaydiyey aanan ka bixinayn ama aanan ku bixinayn, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay aanan ku bixinayn, fabashirhum, waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin laxwiya. Yowma yuxmaa yucadabuuna dheh, waa la cadaabayaa. Yowma, maalin baa la cadaabayaa. Yowma yuxmaa calayhim, yowma yuxmaa calayha, maalinka lagu kulaalinayo, fii naari jahannam, naarta jahannama dhexdeeda. Bimacnaa ay tuxmaa hadihi alamwaalu calaa haa'ulaa'i annaas, iyagaa lagu gubayaa. Fatukwaa, waxaa lagu kaawadaynaya, lagu gubayaa, bihaa, amwaashaas, jibaahuhum, wejiyaashooda, wa junuubuhum, dhinacyadooda, wa duhuuruhum, dhabaradooda. Wa yuqaalu lahum, marka waxaa loo leeyahay: haadaa, kan aad arkaysaanoo maanta laydinku gubayo, maa kanastum, ay aladii kanastumuuhu, waa kii aad urursateen, lianfusikum, nafyaashan aad urursateen, waxaad ururin jirteen wey, kaydkiina un weeye. Faduuquu, maanta dhadhamiya, maa kuntum taknizuuna, ay aladii kuntum taknizuuna, waxaad kaysan jirteen ood ururin jirteen oo xoolo ah, bal maanta waxaa ka yimid dhadhamiya. Idan Allah subxaana wa tacala aayadda sidaa buu yidhi. Luqada carabiga ficilka mudaaric laamtu way soo geli kartaa maadaama mushaabaha ay ku jirto oo asmaadii uu dhan uu xigo, laya'kuluun waa suurtagal, laakiin ficil tegey ma soo geli karo, laamtu ma soo geli karto, saa darteeda meesha loo soo geliyay. Taa waa mid. Arrinka labaad ee aan u baxayna wuxuu yahay, Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay dadka sidaas oo kale ah inay xoolaha bini aadamka ay urursadaan, laakiin markay urursanayaan waxay adeegsanayaan diinkii bay adeegsanayaan. Marka in diin la adeegsado iyadoo loo adeegsanayo dadka jawaabkooda waxa ku jira in lagu furto oo xoolahooda lagu dhaco, taa weetan Allah subxaana wa tacala uu ka digay. Allah haddana wuxuu leeyahay ma aha iyagoo dhan maaha, kuwa waxaa ku jira aan sidaa ahayn. Cabdullahi ibnu Salaam iyo aw raggii waaweynaa aawe ee iyagu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: laysuu sawaa'a min ahli kitaabi ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illahi aanaa alleyl. Mar kastaba dadku isku mid maaha, laba kafadood bay kala saaran yihiin, kuwa toosanna way jiraan, kuwa qalloocanna way jiraan. Waxay ka mid tahay garsoorka in qur-aanka uu samaynayo markuu miisaanka saarayo alwajh athaani, marka miisaanka la saarayo garsoorka islaamka uu samaynayo wey. Laakiin Allah wuxuu yidhi ina kathiiran, laakiin maadaama majority-ga ay sidan yihiin, alakthariya ama alkathra alkathira maadaama ay sidan yihiin, idan xukumkii marka uu ku durarsaday Allah subxana wa tacala marka wuxuu leey way cunayaan amwaal annaasi bilbaatil. Idan waxaa la sheegaa dabcan waxyaabo badan bay caado ka dhigteen, ama ha noqdo nooca akliga la sheegayo in ay ka qaadi jireen dadka, waxay ka qaadi jireen canshuur bay ka qaadi jireen iyagoo leh diinkan annagu idiin ilaalinaynaa keena, ama waxay leeyihin aalihadii xilligeedii baa la gaaray, wax loo ururin lahaa loo gowrici lahaa keena, ama waxay leeyihin waxyaaba fara badan oo diinka ka mid ah baanu idiin bedelaynaa si aayaadka meesha ku qoran ay u noqdaan kuwo la socon kara casriga idinka aad ku nooshihiin iyo marxaladda aada maraysaan. Walaalka Ilaahi subxaana wa tacaala qoladaa buu ka hadlay, innagana digniin bay noo tahay. Waxaa ugu daran iyadoo diinka Ilaahay la adeegsanayo in dadka shilin looga qaato, diinka Ilahay iyadoo la adeegsanayo in shilin looga qaato, oo bimacnaa la rabo dadka in lagu furto oo qofku uu dadkii isaga dhigo noocan ma haddaan waxaan la bixin ama la siin in ciliga dhulba isaga uu kala hayo soo dayn karo. Waxayna ka mid tahay caadaad aad iyo aad u xunxun oo Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay bikhusuusi haulaai innaas. Idan baatilka la sheegayo wuxuu noqon karaa dhowr arrimoodba. Kow, in arrin horey u jiri jiray oo qur-aanka uu tilmaamay ay tahay, waxaa ka mid a tagyiir alaxkaam addiiniya limuwaafaqati annaasi wa ahwaa'ahum ama limuwaafaqati ahwaa'i innaas, in axkaamtii diinta la bedelo oo lagu sameeyo adjustment lagu sameeyo. Taa waa mid. Number labo, dadka marka la kala xukminayo oo rashwo la qaato oo laaluush laga qaato oo laleeyahay noocan ma xukunkan soo maaha, Anaa maxkamadda kuu marinaya ee intan adigu intan isii. Ama waxaa laga yaabaa inay tahay in ay diidaan amaanaadkii gacanta ay dadka u hayeen, ilaan dad baa wax u dhiibanaya, dad baa le hawshan inoo hay, wixii inay ay dardaraan. Ama waxaa ka mid ah xoolihii agoonta oo la dhaco ayaa ka mid ah, ama xoolihii loogu talagalay Awqaafta iyo sadaqaadka loogu talagalay. Awqaaftee wey? Awqaaftii ay lahayn asna noocan ma, ilaan dadkan waa dad waxay ahaayeen dariiqa diiniya ku socda, awqaaf bay leeyihin, sadaqaad bay leeyihin. Adduunka marka waxaa ugu daran bismi diini in dadka xoolahooda lagu furto. Ilahi subxaana wa tacala hadduu tilmaamo qolyaha uu tilmaamay oo uu leeyahay yahuud iyo Nasaara sidaa ahayd, fanaxnu min baabi awla. Leesh Allah subxaana wa tacaala khitaab qolo kale leh ama fal dad kale ay sameyn, maxaa inaga laynoogu sheegay? Ya ayuha aladiina aamanu maxaa naloo leeyahay? Ilahi subxana wa tacala xitaa markuu sheegayay wuxuu u sheegi karay bitariiqi alxikaaya, qolyahaas waxay ahaayeen qolyahaas, iyadoo ya ayuha aladiina aamanuu aanan, laakiin inaga nidaan noo dhacay, inaga lana soo jeediyey. Intibaahina marka la soo jeediya waxaa leeyahay dad fara badan oo iyaga ka mida laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Haddaba idinka haddaad tihiin, ama ha noqdeen culamaa diinkiina ha noqdeen, ama dadka caamada ha noqdeen, ama shaati kastoo bulshada u soo xirtaba, war ummadda xoolahooda yaan la dhicin oo bismi diini. Walidaalika noocan ma nin culamada ka mida ayaa noocan ma inta la soo dhaweey yiri, ah Sheekh fulaan hawshan hala siiyo. Markaas yiri, dhegayso, annagu diinkeenna waxba uma adeegsana haddaa shakhsiyaddeeda waxay ku siinaysaan idinka idin jirta, laakiin diinkan waa meesha. Idan dadku diinku wax weyn bay u arkaan, diinku wax weyn bay u arkaan, laakiin markii shaatigii diiniga ahaa qofku uu soo xirtay uu dana kale ku hoos wato oo dadkii xoolahooda uu ku furanayo, ama ha ku furto bismi business ha ku furto, ama dadka xoolahooda ha kaga qaata bismi waxbaan idiin qabanaya ha yidhaahdo, ama waxaan idiin qabanaya howlaan idiin samaynaya ha yidhaahdo, ama jamciyadaan idiin samaynaya ha yidhaahdo, war xoolahan bini aadam kale in baatil lagu qaataay maaha. Ilahi subxaana wa tacala waddooyinka lagu qaato xoolaha wuu sheegay, waddooyinka qofkii kasbi wuxuu ku qaadan karo, wixii adiga lagu garto dhigidkaaga keentaad ku shaqaysatay, wixii muqaabila waa la gartay. Laakiin shaati diineed baan xiranahay, waxaana rabaa dadka xoolahooda inaan furto, taa waata Allah subxana wa tacala uu ka hadlay. Idan waxaa la tilmaama haddana jaanib naqaa'ista ku jirtaay ahlu diinka. War dadkan aad weynaynaysaan oo axbaarta iyo rubaanta ah oo aad leedihiin waa culamaa u diinkii nimanka Yahuudda ah, waa nimankii nasaarada culamaa u diinkooda aad leedihiin, naqaa'is baaba ku jirtee maba gaarsiisna heerka idinka aad gaarsiiseen. Idan aayaddan waxay si dadban u radinaysaa wa qaalat ilyahuudu Cusayr, aayaddii maxay ahayd? Ibnullah aayaddii lahayd bay radinaysaa oo bimacnaa waxaan ka wadaa qodobkii ay aaminsanaayeen ah Cusayrkan aad leedihiin ibnullaahida aad gaarsiinaysaan oo xibri min alaxbaari aad leedihiin, soo ma ogidin ninka kan inuu yahay axbaarta wax dhaca inuu ku jira miyaadan ogeyn? Oo axbaartuna ay ku jiraan dad tuuga inay ku jiraan miyaadan ogeyn? Dad xoolaha baatil ku cunay inay jiraan soo ma ogidin? See marka suurtagal ay ku tahay qof bini aadama oo ayba ka suurtooda naqaa'istaa leh xoolihii bini aadamka dhacaya inaad dhahdaan waaba xibri, maadaama xibri uu yahay towraadkan oo dusha uu ka qaybsan yahay, idan meel kale u qalantahay malaha in la gaarsiiye mooyaane bunuwatullah ilahay buu ilahay subxana wa tacala baa dhalay ha dhihina, naqaa'is baaba ku jirta. Idan aayaddu marka waxayna fahamsiisay macno ah xibri walbaba laa yartaqi ila tilka daraja, yani darajadana gaarsiiseen darajo hortaba ilahi subxana wa tacala ibnaba ma laha, laakiin idinka buunbuuninta aad buunbuuniseen so exaggerated caseka aad ka dhigteen maba gaarsiisnaba heerkaa. Idan waxaa leeyahay naqaa'istooda la tilmaamo. Haddana taa marka laga hadla kadib oo la yidhi haddana wayasuduuna can sabiila, taasaa ugu daran. Waaba la gartay nin ahlu diin baad ahayd, diin baad mathalaysay, shilin intaad qaadatid haddana waa fii nafsi alwaqti shilinkii adoo dadka ka furtay haddana wayasuduuna can sabiilillahi ka waran, waa fal aad iyo aad u xun. Wayasuduuna can sabiilillah, dadkan axbaarta iyo ruhbaanta haddii ay faraha ka qaadi lahayn shucuubtan hoggaanka ay u hayaan ama zacamal diini ay u hayaan, hadday faraha ka qaadi lahaayeen waxaa dhici lahayd inay si sahlan Nebi Maxamed u rumeeyaan. Haddaba Nebi Maxamed sal ly slam muwaasafaad buu leeyahay, sifaad buu leeyahay, kutubtooda lagu sheegay, iyagaa qaybsan, iyagaa fahamsan. Waxay ahayd inay ummadda u bayaaniyaan oo yidhahda war Maxamedkan la soo diray waa rasuulkii ugu dambeeyey aakhir zaman, waa rasuulkii ugu dambeeyey Ilahi subxana wa tacala uu soo diray, kitaabkan waa kitaabkii innaga lanoo sheegay la soo dejin doono. Halkii ay ka dhihi lahaayeen bay leeyihiin ninkaa iska ilaali. Limaada? Maxaa yeele raacitaanka Nebi Maxamed la raacaya waxaa markiiba soo baxaya baatilkooda, naqaa'istooda, waatan aayadduba hadda ay muujinayso. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waladiina yaknizuuna aldahaba walfida. Waxay culimmadu isweydiiyaan waladiina yaknizuuna aldahaba walfida oo ka hadlaysa dadka urursada xoolaha ama xoolaha urursada dahab iyo fida midkuu doonaba ha noqda oo fii nafsi alwaqti aanan ku bixinin fii sabiili illah, cadaab daran inay leeyihiin bay aayaddu markaa muujisay. Culimadu marka waxay isweydiinayaan haddaba aayaddan la sheegay waladiina yaknizuuna adahaba Maxaa la isugu cadfay? Munaasabada ka dhexaysa maxay tahay? Munaasabada ka dhexaysa waxay tahay, saaxibu taxriir suu leeyahay, labada qaybba, labada jumladoodba ee isla aayadda lagu soo ururiyey waxay ka hadlayaan laba qolo nuqsaanta ku jirta, laba qolo oo badanaa dadka horbooda oo dadkuna markaa ay u hayaan noocan maa sharaf aad iyo aad weyn ama ixtiraam weyn ay u hayaan. Waa qolo qoladii magaca diinka ku dhiibnayd ee lagu magacaaba alaxbaar waruhbaan, naqaa'is bay leeyihiin. Qolana waa qoladii iyagu markaa jeebweynayaasha ahaayo Ilaahay xoolaha uu siiyey ee noocan maa haddana systemkoodii ka dhigay system capitalista ah, where ay noqotay wax alla wixii maala u noqdo accumulated in the hands, gacmahooda mooyaane meel kale aan u gudbin. Labadaa qolo buu Ilahay subxana wa tacala markaa meesha jamciyey. Idan madmuun isirweynaha labada jumladood ay wadaagaan baa waxa uu yahay in la muujiyo labadan qolo idin hor boodaysa, hadday noqon lahayn qoladii milyaneerada ah lacagta lahaa iyo qoladii magaca diineed watay ee idinka idin furanayay, labada qolo nuqsaan bay leeyihiin, ku baraaruga. Taas marka waa macno meesheeda ah. Marka culimadu waxay isleeyihiin, mar ay leeyihiin Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waladiina yaknizuuna aldahab walfida. Marka waa jumlad gaar ah oo tii hore shaqa aanan ku lahayn. Haddii ay isku mid ahaan lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa: ina kathiira min alaxbaari walruhbaani liyakuluuna amwaala annaasi bilbatil wayasuduuna can sabiili illah wayaknizuuna adahaba baa la dhihi lahaa. Jumladdu marka waxay noqon lahayd falal tixana ah oo nimankan ka soo fulay oo isugu jira akli amwaal annaasi bilbatil, sad annaasi can sabiili illahi jala wacala, cadam infaaqa hadi alamwaal fi sabiili illah, takniiz alamwaal, intoo dhan bay noqon lahayd. Laakiin waladiina maadaama jumlo la keenay bilow ah oo siladeeda iyo mawsuulkeeda iyo wixii ku tacalluqa cawaa'ideeda wadata si gaara loo xusay, bay waxay leeyihiin labada jumladoodba mid walba si gooni bay u taagan tahay, waxayna jumlo walbaba xambaarsan tahay sifo gaara oo mid u noqonayso qolo gaara, waana macna markaa meeshiisa leh. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waladiina yaknizuuna adahaba walfida. Kow, waxaa habboon in la dul istaago munaasabadda aayaddanu ay suuraddan la leedahay. Kow, haddii la milicso, suuraddan waxay soo degtay ghaswat Tabuuk sanadkii sagaalaad. Sanadkii sagaalaad waa tan insha Allah suuradda aakhirkeeda aad iyo aad uga hadli doono oo Ilahi subxana wa tacala in fara badan noo tilmaami doono. Ghaswo insha Allah aan soo sardin doona sidii ghaswatu Xuneyn loogaga hadlo oo kale. Xaalad culus bay ahayd, fii saacati alcusra buu Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamaya. Xaalad waxay ahayd dadku waxba aanay heli karin. Waidaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum caleyhi tawallow. Ha waladiina idaa ma atawka, oo kuu yimid ku weydiistay wax nasii, aati laa ajidu ma axmilukum caleyhi tawallow caynahum tafiidu min addam. Dad waxaa jira xitaa waxay ku baxaan aanan haysan. Waxaa laga yaabaa hal rati inay saddex ay markaa isku bedelayeen, in hal timir la muudmuudsanaya saddex qofood ay cunayeen. Waxay ahayd xaaladtan ugu adag. Haddaba markaa waxaa loo baahnaa ciidankan dagaalka gelaya in la maalgeliyo, la xoolo geliyo. Dad fara badan marka waxaa jira xoolo haysta, laakiin si markaa uga dhabcaala far adeyg iyo gacan adeyg la yimid oo xoolihii bixin waaye. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay dad fara badan sida Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu ardaahu, waa tii 1000 diinaar oo dahaba uu ku bixiyey jeysh alcusra. Waa tii dad fara badan oo aqniyada iyo muslimiinta ka mida ay wax qabteen. Waa tii rasuulka sal ly intuu marasaa u fidiyey wax soo ururiya la yidhi. Munaafiqiintan xaggaa bay taagan yihiin, shilinna ma bixiyaan. Ilahi haddana wuxuu lehy: waladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna sakhara Allahu minhum. Xaggaa waxay la taagan yihiin inay markaa media beena intay qabsadaan oo dadka wax ka sheegeen: arag kan shilin buu bixiyay, Ilahay muxuu kaga baahan yahay? Kan qamxi buu keenay, Ilahay muxuu kaga baahan yahay? Shilinna ma bixinayaan. Aayadda marka suuradda calaaqada ay la leedahay, aayaddan suuradda calaaqada le waxay tahay, maadaama suuraddu ay aad iyo aad ugaga hadashay ghaswat Tabuuk sanadkii sagaalaad, wax la xiriira axdaaftii ay ka hadashay, ayaa waqtigaa shilin baa loo baahnaa, waqti wax la ururiyo oo dadku meel wax ay dhigtaan oo ay yidhaahdaan annaga wax ma bixinayna maaha. Allah subxana wa tacala marka si ba'an buu marka u haydaarteeyey qolyaha xoolaha intay urursadaan meel dhigta aanan ka bixin xuquuqdii markaa lalahaa. Waan u iman doonaa waxay ayadu markaa ka yidhahdeen. Waxaa la isweydiiyaa marka mufasiriintu, aayaddanu maxaa loola jeedaa? Yaknizuuna adahab walfidata maxaa loola jeedaa? Mucaawiya isagu wuxuu aaminsan yahay aayaddanu inay ka hadashay ahlu kitaab, innaga shaqa inaan ku lahayn, waana ra'yigii uu ku tegay Alasam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay: ya ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari walruhbaani layakuluuna amwaala annaasi bilbatil, markuu yidhi buu yidhi: waladiina yaknizuuna adahab walfida. Aayad reebna uma dhexeeyo, waa hal siyaaqa wada socda. Idan annaga shaqa kuma lihin buu taagan yahay Mucaawiya. Fii xiin Abu Dar radi allahu anhu ardaah uu leeyay aayaddan ahlu kitaabna way ka hadashay, innaga muslimiina aayadda wayna khusaysaa, way naga hadashay.
Waana sida saxiixa biidni illahi subxana wa tacaala. Maxaa yeele haddii loola jeedi lahaa ahlu kitaabka waladiina lama keenana, waxaa la dhihi lahaa wayaknizuuna adahaba, jumladu wasli bay noqon lahayd. Waa sida saxda ah. Waadna garan kartaan masaladan iyada ah wixii kala gaaray ninka lagu magacaabo saxaabiga lagu magacaabo Dhar iyo Mucaawiya, wixii kala gaaray waa la ogaa. Alimaam Bukhaari wuxuu werinayaa Zayd ibn Wahab ayaa wuxuu yihi Ribdan imid buu yidhi, waxaan arkay Abubakar, Abudar oo meesha jooga. Waxaan yidhi Abudarow, war meesha maxaa ku dejiyo ku keenay meeshan fog? Wuxuu yidhi niyow waxaan deganaa Shaam baa deganaa, aniga waxaa isqabanay Mucaawiya, waxaan isku qabanay tafsiirka qowlihi jala wacalaa waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah. Isna wuxuu la soo taagan yahay ahlu kitaab bay ka hadlaysaa, anna waxaan la soo taaganahay aayadda ahlu kitaab iyo muslimiin bay ka hadlaysaa. Kadib wuxuu yidhi markaan warka joojin waayey, ila isagu baarasaab buu ahaa Mucaawiya, buu markiiba dhambaal wuxuu u qoray Cuthmaan ibni Cafaan, yani war uu qoray. Markaasuu war ninkan iyo aniga hana la kala qabto, isagoo cabanaya buu dhambaal wuxuu u qoray Cuthmaan ibni Cafaan. Cuthmaan ibni Cafaan markiiba wuxuu iisoo diray dhambaal uu leeyahay meesha waa inaad ka tagtaa. Kadib waan soo dhaqaaqa buu yidhi, waxaan imid buu yidhi Almadiina almunawaran imid. Madiine markaan imid ba waxaan arkay buu yidhi dadkii inay igu soo dul xoonteen oo waxaaba moodaa inaanay hore aanay ii arkin Abudar, Abudar, Abudar. Marka wuxuu yidhi aniguna wixii baan dhibsaday iyo dadkii 24-ka sac igu mashquuleen. Kadib waan kasoo dhaqaaqo, waxaan degay buu yidhi meesha lagu magacaabo Arribda, halkaasaan meesha jooga. Arrinkii Cuthmaan baan u sheegay oo aan eri war saasaa igu dhacday. Wuxuu yidhi haddaad doontidna ka guur Madiina Munawara, meel kale deg buu yidhi. Waana sababta keentay buu yidhi inaan meeshan dego. Haddaba Abudar madhabka kan ah oo in aayaddu ay ka hadashay yahuudi, nasaara iyo muslimiin buu ku dheganaa. Madhabka ah inaan shilin la kaysan karin wixii ka baxsan dantaada, waxaad maanta cuni lahayd iyo wixii aad caawa cuni lahayd wax ka badsan oo ka baxsan inaan la kaysan karin buu ku tegay Abu Dhar radiallahu canhu. Culimmadan waxay dhahaan madhab meeshiisa leh, waana meesha ay ka faa'iideen nimanka calmaaniyiinta ah marka ay rabeen inay meel maaragtay namariyaan madhabkan lagu magaca ishtiraakiyada ama hanti wadaagga. Waxay dhihi jireen hanti wadaagga waxaaba asaas u ah Abudar baa asaas u ah. Abudar baa wuxuu aaminsanaa madhabka hanti wadaagu aaminsanaa, kaasuu aaminsanaa. Mar hadduu ka aaminsanaana dadka waa in lagu wada bay dhihi jireen. Marka daliilkooda wuxuu ahaa Abudar baa ishtiraaki ahaa. Waxay ka mid tahay iftiraa'aadka lagu been abuurtay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Idan aayaddanu marka macnahaasi marka muujisay oo waxay muujisay in loola jeeda macnaha. Idan madhabka Mucaawiya fi hada albaabi marka la joogo waa laga raajixsan yahay, oo ah waxaa raajixsan madhabka Abu Dharin Alghafaari radi allahu canhu. Laakiin Abu Dhar tafsiirka uu ku tegay waladiina yaknizuuna adahaba ah, wax ma la kaysan karaa mise lama kaysan karo, waa madhab noocan maa marjuuc laga yahay oo ah ha ka hadasho dadka muslimiinta, ha ka hadasho, waan garanay. Oo ayu aayati nazlan cala alkufaari tajuru bidayliha cala cusaati almu'miniin, alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuus qawaaciddii usuuliga ahayd ee tafsiiriga ahayd ee muujinaysay inay aayaddu cid gaara aanay ka hadlin, laakiin wax alla wixii qur-aanka lagu sheegay innagoo dhanna waana qabsanay. Lakin qur-aanka haddaana tan yahuud ay ka hadashay, tan ahlu Maka, tan ahlu Madiina, tan kufaar Taa'if ay ka hadashay, tan mu'miniin Taa'if ay ka hadashay, idan maxaa noo soo haray? Idan shaqaba innaga kuma lihin. Idan bimacnaa way naga wada hadashay. Laakiin Abu Dhar habku uu aaminsan yahay ah radia allahu canhu wa ardaah, oo nin noocan maa nin sidq, wax alla wixii uu sheegayay saadiq ah, carabkiisii qalbigiisa islahaab, waa saxaabi jaliila oo sha'nigiisa leh. Abu Dhar wuxuu aaminsan yahay inaan shilin meel la dhiganin. Culimmadu marka waxay isweydiinayaan ka waran qofka haddii zakadiina uu bixiyo, xuquuqdii lagu lahaana uu bixiyo, miyaanu lacag meel kaysan karin? Masaladan u bixi doona biidni illahi subxana wa tacaala. Aayaddu waxay ka hadashay zakaat alcayn, in wax la zakeeyo, zakada la bixinayo. Waanu iman doonaa, waxaan u iman doonaa inama sadaqaatu lilfuqaraa baan faahfaahinteeda dul istaagi doonaa. Shuruud bay zakadu leedahay. Qof kasta oo laga helo afar shardi oo ah in xorriye laga helo, islaam laga helo, xoolaha uu haystana sanad ka soo wareego, shardiga afaraad xoolahana nisaab ay gaaraan, zaka laga rabaa. Haddaba waxaa weligaa maqli jirtay an yakuuna xuran baaligan caaqilan, meesha ma jirto. Baaligan caaqilan ma maqlaysid meesha. Oo hadduu majnuun yahay, waalan yahay, zaka laga rabaa. Ilmo yaroo aan qaangaana zaka laga rabaa. Limaada? Lianna xuquuq tatacallaq bimaada? Waxaa laga rabaa dimadu waxay ku jirta xuquuqda, xuquuqda ayaa laga rabaa nula jeedaa. Yani maaha qofka dimadiisa maaha, laakiin xuquuqda laga rabaa xoolahan qofka uu haysto. Bimacnaa ilmo yaroo ma qaan gaarin, laakiin xoolaa loo haya, xoolihii hadday gaarsiisan yihiin nisaabkii sanad ay kasoo wareegto waa laga bixinaya. Wuu waalan yahay, miir ma laha, laakiin xoola aabihii uga dhinta ama xooluhu hore u lahaan jiray, xoolaha hadday sanad kasoo wareegaan nisaabkan ay gaaraan waa laga bixinaya.
Marka shuruudda zakada waxaa ah xoriya, in muslim inuu noqdo, iyo maalka inuu sanad ka soo wareego, in xooluhu nisaab ay gaaraan. Haddaba qof kastoo hanti Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee muslima, hantidiisuna ay sanad ka soo wareegtay, isla markaana nisaabka ay gaartay, waxaa laga rabaa inuu bixiyo zaka. Inuu bixiyo zakada la bixinayo 2.5% wey, oo ah marka ay taagan tahay lacagahan innaga aanu isticmaalno. Hadda waad garan kartaan, waagii hore waxaa la isticmaali jiray, circulated ahaa, dahab iyo qalin. Marka wax la kala gadanayo, ciwad acwaadda meesha tiil waxay ahayd, waxaan isi dahab yar, qidco yaraan ku siinayaa ama qidcada silvera. Laakiin huna diintu waxay tiri, ay muujisay rasuulka sal alla alay wasalam, waxaa la bixinaya mar rubuc cushur in la leeyahay iyo laga bixinayo cushurka la bixinayo, oo nisaab inuu noqdo 200 oo dirham ama 20 diinaar waxaa wax laga bixinaya inay yihiin. Xoolahan marka aan haysanno, marka haddii ay gaaraan nisaabkii wax laga bixin lahaa, sanadna ay ka soo wareegaan, sanadka lagu xisaabtamayna waan u tegi doonaa, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra, marka la gaaro sanadka hijriyada, taqwiimka hijriga wax ku beegan marka uu yahay, xoolahaasu zakaa laga bixinaya. 100 walba waxaa ka baxaysa laba laba iyo bar. Si ay ku sahlan ood u xisaabin kartid, waa adoo 40 ku dhufta, yani 40 adoo u qaybiya. Xoolo bood leedahay 20,000 ama waxaad haystaa 100,000 oo koron, 40 un u qaybi, wixii kuu soo baxa wey. 100,000 markaad 40 u qaybisay, waxaa kuu soo baxay 2,500. 10,000 oo koron baad haystaa, 40 u qaybi, waxaa kuu soo baxay 250. Wahaakada dawaalihi. Sida ugu sahlan aad zakada ku heli kartid, xoolo walba meel ku yaal waxaad u qaybinaysaa 40-ga. Markaad u qaybiso, kusoo baxaya. Haddaad doontana 100 walba laba iyo bar ka saar, kunkiiba 25 dheh, 2,000 50 dheh, 10,000 250 dheh, 50,000 waxaad tirahdaa 1,250 dheh, markuu 100,000 gaaro 2,500 dheh. Saa doontaad ugu xisaabi. Bimacnaa qofka mu'minka inuu la socdo. Waxaa kaloo muhiima, ribxu asalkuu raacsan yahay. Bimacnaa waxaan haystaa 100,000 oo karoon, bayc mushtar baan hadda galay bishan lagu jira iyadoo muxaram ah baan hadda bayc mushtar galay. Dabcan meeshii aan meheradii way shaqaysay, way shaqaysay, laakiin ribxii waxaan helay sanadka aakhirkiisaan helay, yacni muxaramtan muxaramteeda baan waxaan helay 100,000, 100,000 kale ii dhashay, 200,000 bay maraysaa. Ma waxaan leeyahay 100,000 asalka ahaa un baan ka bixinaya 2,500, tanna waa ribix hadda ii dhashay oo hadday lacagta gacanta iisoo gashay muxaram, muxaram kalean la sugaya miyaa? Maya, ribixu ay profitka qofka uu sameynaya wuxuu raacsan yahay asalkuu raacsan yahay. Bimacnaa maadaama 100,000 ee faa'iidada waxa dhalay ay yihiin 100,000 asalka ee maalgelinta aan ku sameeyey, 200,000 baa hal mar wad xisaabinaya, 5,000 oo karoon baan ka bixinaya. Bimacnaa marka ma dhahayo haddaan la sugaya, ilaa xoolahan ma heleen haddaanan asalka meesha aanu jiri lahayn. Idan mas'alada in la bixiyaa waxay ka mid tahay waxyaabaha. Haddaba marka mathalan haddii wuxuu ay dahab ay yihiin oo kale, dahab wixii marka ay yihiin oo kale, haddii 85 garaam uu gaaro dahabka, 85 garaam hadduu dahabka uu gaaro, waa la miisaamayaa. Qiimaha dahabka uu noqdo waxaa ka soo baxa oo lacaga 2.5% ah ama 40 loo qeybiyey baa la siinaya dadka Ilahi subxaana wa tacala yidhi: inama asadaqaatu lilfuqara'i walmasaakiin walcaamiliina calayha والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Sideed qolo Ilahi subxana wa tacala shay qoladaasa la siinaya. Idan zakadu marka qofka muuminka isagaa laga rabaa inuu aad iyo aad ula socdo oo uu xisaabtamo. Ayib, marka su-aalaha iman kara waxaa ka mid ah fi hada baab marka lagu jiro, waxaa laga yaabaa dadku inaanay iyagoo dhanba business ku wada jirin, oo laakiin qofka uu ku xisaabtamo mishaar uu ku xisaabtamo. January waxbaa isoo gala, waxaa laga yaabaa inaan wax ka save garay ama aan ka save garayn. February waxbaa ii imanaya, haddana inaan save garay inaan save garayn baa laga yaabaa. Ama March waxbaa ii imanaya. Haddii ay dhacdo mathalan inaan January 5,000 ka reebay oo Februaryna shan kale ka reebay oo March 5,000 ka reebay, 5,000 walbaba waxay leedahay xowl gaara sooma? 5,000 walba waxay leedahay xowl gaara sooma? Idan huna fi hadihi alxaala Bin Jabriin wuxuu leeyahay sida kugu wanaagsan waa inaad hal mar samaysaa calculation samee. Waxaa ku habboon hal bil ku beego, ama bil Ramadaan dheh ama Shawaal, bisha adigu xoolaha asaaska ay kusoo galeen, hal mar wada xisaab. Haddii lacag aan la gaarin xilligeedii, maalan lacagta kusoo gashay oo kale, maalan December kusoo gashay, Januaryna lagaa raba zakadii inaad bixiso, waa bilaha caadiga haddaan, ama Dulxijo kusoo gashay ee Muxaramna lagaa raba inaad zakadii aad bixiso lagaa rabo, hal mar haddaad dhahd hal mar baan wada bixinaya, u eegi maayo, saasaa kuu sahlan. Maxaa yeele wixii ziyaada aad bixisana waa sadaqa, Wixii intay nuqsaanku soo raacday saasaa wanaag, waana sida ugu wanaagsan ee qofku timetable u samaysan karo. Waxay haataba zakada in la bixiyay, aayadduna waxay aad iyo aad bay u muujisay. Bal waxaa soo arooray huna culamada marka waxay leeyihin kanzi maxaa la dhihi karaa? Marka culamadu waxay leeyihin haddii maalka zakadiisa haddii la guto, zakaa lagu leeyahay, zakadii waan bixiyey, xoolaha kale meel aniga ii yaal, maalan qofkii 5 milyan buu haystaa, 5-tii milyan zaku ka bixiyey, zakadii markuu bixiyey lacagihii intii kale usoo hartay, ma waxaa leeyahay lacagtaa meel ma dhigan kartid, ma urursan kartid, no matter what, ama zaka ka bixi ama ha ka bixin miyaa la leeyahay? Waa masalada culamada isweydiiyeen. Culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii xataa laga bixiyo zaka, haddii laga bixiyo xitaa xoolaha meel kuu soo haray waa kanzi. Waa madhabkii hadda Abu Dhar aanu ka sheegayn. Oo qaarkood waxay leeyihiin 4000 wixii ka badan oo nafaqadaada noocan ma waa 4000 baad haysataa oo lacagtii markaa diinaarka oo kale ama dirhamkii oo kale, nafaqadaadana wixii waa ka badan yihiin, ma kaysan kartid. Ama hadalkaan hadal macquula maaha. Qowl kale waxay leeyihin maya, haddii zakada aan laga bixin waa kanzi, haddiise laga bixiy maaha, sida saxdaana macnaha wey. Haddaba nabiga sal alla alay waslam wuxuu noo sheegay xadiidkii Bukhaari in yowma alqiyaama qofkii Ilaahay subxaana wa tacala xoola uu siiyey zakana aan ka bixin, maalinkii yowma alqiyaama xoolahaasoo mas oo kala inay imanayaan yowma alqiyama marka la gaaro, mas bidaar leh oo rasuulka sal sl uu sheegay, kadibna saa intuu isugu soo duuduubo uu dhihi doono: "Ana maaluk, ana kanzuk", anaa xoolahaagii warkaydkaad meel dhigtay, xoolahaad urursatay baan ahay. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay, waa tan meeshuu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam aayadan uu tilmaamay, wuxuu aqriyay: "Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allah min fadlihi huwa khayrun lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna ma bakhiluu bih walilahi miiraathu." Aayadaasu marka aqriyay rasuulka sal alla alay wasalam oo ah sayutawaquuna maa bakhiluu bih, waana soo martay suurata Ali Cimraan in lagu duuduubayo iyadoo xooluhu markaa ay u muuqdaan sida maska oo kale. Xadiidkan wuxuu noo muujinaya yaynaan fudaysanin masalata zakaa. Arrinka labaadan ku baraarujinaya wuxuu yahay baabu zakaati marka la joogo, baabu zakaati marka la joogo qolada la siinayo way noo iman doonta aayad gaara wey. Dad baa markii zaka laga hadlay yidhaahda bil walbaba lacagtaas baanu dirnaa, 200, 300, Africa meelahaas. De lacag aanay niyad aanay ka horreyn say zaka u noqon kartaa? Xoole aanay niyad aanay ka horreyn, yani macnaa markii la yidhahdo waxaa laga rabaa sanadka kan 5000 oo koron baa xoolahaaga marka la totalaariyay 200,000 baa meel ku taal, 5000 oo koron bix markii la yidhahdo, wuxuu leeyahay sanadkii oo dhan waxaan bixin jiray bilba $500 baan dirin isku dhufanay. No, laakiin waxaa samaysaa jadwal ah in sanadkan maxaa kugu waajiba, inta sanadkan waxaa laga rabaa 15,000 oo koron inaan bixiyo, meel baan dhigaya 15-ka, haddaan doono inaan tartiib tartiib u qaybiyo waxba kuma jabno oo bil walba wax diro. Qofka aan u diray inay zaka tahay inuu ogaado inuusan ogeyn shardi maaha, soo ma fahmin? Waxaa keliya shardiga qofkaan u dirayo biilkiisu inuusan waajib igu ahayn, kategoriyadii sideedda ahaa ee aayaddu ay sheegteen inuu soo hosgeli karo, maskiin yaho, faqiir yaho, dayn lagu leeyahay hadduusan ahayn inaanan siin karin iyo wixii masaa-isha la xiriirtay. Walidaalika nabiga sal lla lay slam wuu tilmaamay, wuxuu tilmaamay xadiid kale waxaa tilmaamaya isna cajaa'ibtiisa le. Nabiga wuxuu yidhi nin kastoo Ilaahay uu siiyo xoolo, geel iyo ari iyo lo, xaqeeda aanan bixin, yowma alqiyaama waxaa la keeni doonaa xoolaha oo noocan ma asman maa takuun hadihi albahaa'im, iyadoo aad iyo aad u shilisan oo la soo naaxiyey. Markaasi intay saa ugu dul istaagto culays waxay ka qabto bay qofkeeda iyo ciddiyaheeda saa ugu feenan doontaa. Markay saa u gudubtaan haddana waa lagu soo celin bu rasuulka sal alla alay wasalam ilaa laga xukmiyo yowma alqiyaama. Waxaana arrinkaa muujinaya aayaddan baa muujinaysa. Idan yowma alqiyaama geelkii, arigii, lo-diina yowma alqiyaama way ku sugayaan oo waa lagu cadaabaya qofkii. Xoolahan kalena Ilahay waatanuu leeyahay yuxmaa calayha fi naari jahannam, inta lasoo kulaaliyo oo dab lasoo geliyo dirhamkii iyo diinaarkii iyo karoonkii iyo daalarkii iyo eerihii, wax alla wixii shilimaada wixii horaya oo daba baa qofka markaa kaawiyad looga dhigi doonaa. Taana waxay muujinaysaa qofka muslimka inuu aad iyo aad marka uga fogay. Ayadan marka waxay muujinaysaa macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalamna aad iyo aad baqdin ugu beedi jiray. Bal culimadu waxay leeyihin kanzi xitaa hadduu qofka bixiyo zakadii waxaa jiri kara duruuf baa iman karta. Ha, sida masalada maanta aanu ka hadlayna oo kale, duruuf baa iman karta. Dad baa lasoo sheegaya dhibaataysan, dad baa daadad qaaday baa la leeyahay, aytaan baa meel joogtaa la yidhi, dad waxaa jira waxay cunaan aanan haysan, dad guryihii ay ka burbureen baa jira, dad qaxa ayaa jira. Ma waxaa leedahay zakadiina waan bixiyey, sadaqana reerkaygaan biilay, qolyaha kalena shaqadeeda maaha? Culimmada qaarkood waxay ku tiriyaan mas'aladaasu inay tahay xitaa kanziga la sheegaya waa kan, iyadoo akaunkaygu uu buuxo in 1000 ama 2000 oo koron ama 1000 ama $2000 oo dad muslimiina dhibaato ay haysata aan meel dhigto, kanziga la sheegaya waa kan, xataa wa in addayta xuquuqaha.
Macnaha culummadu ay tilmaamen waa kan, waana macno markaa meeshiisa leh oo runtii ahmiyaddiisa leh. Waxay culammadu isweydiiyeen oo kale zakaat alxuli, dumarka waxay isku qurxiyaan oo jeweleriga ah ay xirtaan, zaka miyaa ku waajibta? Waad garan kartaa masalada masale khilaaf oo qadiima weeye, sida alimaam Malik iyo ragga la midka ah iyo Axmed iyo Isxaaq, Abu Thawr inaan laga zakaynayn bay qabaan. Iyagu waxay qabaan lagama zakaynayo, waana qowlkii alimaam Shaafici Ciraaq markuu joogay, markuu Masar yimidna uu yidhi waan ka istikhaaraysanaya. Fii xiin Abu Thawr, Abu Xaniifa intuu waxay leeyihiin wax kasta ee laysku qurxiyo ama waxaan laysku qurxin ee guriga yaalo, dahab iyo qalin waxay doonaan ha noqdaane, zaka laga qaadaya. Waxaan u malaynayaa qowlka dhexdhexaadka ah in uu yahay qowlkii Layth ibnu Sacd. Labada qole waa xukmin karaa. Masalada masale baxdigeeda leh aad iyo aad u dheer oo dhowr meelna runtii aan sheegnay, aan soo celinay, darsigii ugu dambeeyey jimcahana runtii aan xoogga saarnay. Laakiin waxaa soo ururin kara hadalkii Layth uu leeyahay: dahabka guriga yaal, dabcan gabadh waxba isku qurxisaa baa layidhi, de 85 waxaa la siiyey janisa ilaa 85 garam wixii gaari kara. Gabadha waxay isku qurxinaysa ilaa 84 garam hadduu yahay, dee quruxdii waa loo isticmaali karaa, zakana lagama rabo. Laakiin maanta waxaan ognahay buu leeyahy, siduu tilmaamayo Layth iyo la dad kala mida, xuliyi ayay isticmaalaan liyufara bihi min azakaati. Layth ba hadalka lahan ogow, Layth ibni Sacad, liyufara bihi min azakati, si zakada loogaga baxsado lacagaa lagu urursadaa, meeshii dowladdii ogaan lahayd iyo meeshii cayrtii ogaan lahayd iyo markii saan lay ogaan lahaa iyo markii lacagtii intay bixi lahayd iyo lacagtii intay dhici lahayd, xoolahoo dhanba zakaa la gelinaya. Odaygii baa gelinaya, gabadhii baa gelinaya, wiilkii baa gelinaya. Kadibna waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin dahab la isku qurxiyay. Meesha waxaa laga yahay 1 milyan. Wadaad culammada ka mid a wuxuu lahaa, wuxuu yidhi meel aan dad isugu keennay baan zake ka hadlayn, gabar gabdhaha ka mid a baa suunkeeda iyo waxay xiranta waddamada Carabta wey, 1 milyan oo wuxuu gaarsiisnaa oo dollar lacag gaarsiisan wey. $1 milyan haddaan dhahno waa suunkii la xiranayay, waa kabihii la xiranayay, waa koofiyadda la xiranayay, dahab gabadha isku qurxinaysa, zake kuma waajibto. Ilaahay subxaana wa tacala looma caga wareejin karo, Rabbilcaalamiin wuuna og yahay. Idan xoolahan wixii gabadha isku qurxin lahayd ilaa 84 garaam ha isku qurxiso, iyo shan markay gaarta zakaa ku waajibta. Waxa la iska qaadan wax badan maaha, intaana dadka dhibaataysana la siinaya. Masalada marka waxaan u malaynaya inay taa tahay biidn illahi subxana wa taala. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay aayaddan markay soo degtay saxaabata rasuuli llahi sal ly slam aad bay arrinku ula weynaaday. Waladiina yaknizuuna adahab walfida, waxba meel lama dhigan kara miya? Cumar Khadaab wuxuu yidhi anaa idinka noocan maa hawshaa idinkala wareegay buu idaaya. Nabigu intuu u tegay buu nabiga sal ly slam u sheegay. Markaasuu yaa rasuul Allah, kabura calaa asxaabik, asxaabtaada markii aayaddan ay soo degtay aad bay ugu murugoodeen rasuul Allah. Markaasuu rasuulka sal alay wasalam, ilaahay horta zakada markuu waajibinaya wax kale maaha, waxaa la rabaa xoolaha idiin soo hara in Ilaahay subxaana wa tacaala tiib u yeelo, ay barakoobaan. Xoolaha kale aad ka tegi doontaan oo irhigiina dadka idinka dambeeya iskale ee bimacnaa idan ogaada oo ujeedada loogu talagalay waa macnahaas. Markaasuu Allahu akbar intuu yidhi oo raggii markaa dib ugu laabtay. Nabiga sal ly slam haddana wuxuu yidhi alaa ukhbiruka bikhayri maa yaknizu lmar, ma kuu sheegaa waxa ugu khayr badan qofka uu kaydsado? Almar'atu asaalixa wey, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa haweeney wanaagsan ayaa kanzi kan ugu khayr badan ah, oo markaad indhaha la raacdidna ku farax gelinaysa, markaad amar siisidna ku dhegaysanaysa, markaad kaa maqan tahana adiga cirdigaaga iyo sharaftaada ilaalinaysa, taasaa ugu khayr badan buu yiri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Jala wacala haddana wuxuu yihi walaa yunfiquunaha fi sabiili illah, aanan bixinayn fi sabiili illah. Walaa yunfiquunaha baa layidhi, waxaana laga hadlayay aldahab alfida. Waxay ahayd luqa ahaan fi gayri alqur'aan in la yihahdo walaa yunfiquunahuma in la dhahay ahayd. Haddaba tawjiiha meeshaasa culimmada waxay leeyihin Alambari oo kale, waxaa mar walbaba damiirka haa fidada loo celinaya. Limaada? Maxaa le alaglab alcam isaga ah, maadaama dadka aad ay u isticmaali jireen. Qur-aankan way kusoo aroortay wastaciinuu bialsabri waasalaati, alsabr wasalaa labo, wa inaha lakabiira. Inaha halkee loo celiyo? Salaadii, lakabiiratu ila cala alkhaashiciin. Maadaama salaada ay ka badan tahay soonka, ay ka badan sabarka ay ka badan tahay, iyada loo celiyo. Ama in la yidhaahdo sida qowluhu jala wacala waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, tijaara aw lahw, infaduu ilayha, ilayhima ilahay ma dhihin. Maxaa loo celinayaa? Tijaaradaa loo celinaya. Maxaa lahwigu waa yaryahay, tijaarada ka muhiimsan. Taa waa tawjiih. Ama tawjiiha labaadoo ah maya, walaa yunfiquunaha ay dahab baa loo celinaya. Maxaa dahabka luqada carabiga yajuusu tadkiiruhu wa ta'niithuhu, labna waa laga dhigi karaa, dhadigna waa laga dhigi karaa, maadaama labadaba loo isticmaali karo waa suurtagal. Tawjiiha saddexaad in la yidhaahdo in loola jeedo damiirku wuxuu u noqonaya walaa yunfiquunaha ilkunuuz, waxaan la keydiyey ee la ururiyey in loo celiyo. In la yidhahdo tawjiiha afaraad ee naxwiga in la yidhaahdo walaa yunfiquunaha ay alamwaala almaknuuzata, xoolihii la keydiyey In la yidhahdana waa suurtagal, ama in la yidhahda maya, walaa yunfiquunaha zakay u noqonaysaayo, maxaa la taqdiirka laga hadlayay in laga zakeeyey wey. Ama qowlka lixaad in la yidhahda maya, waxaa loola jeedaa damiir lwaaxid baa la isticmaalay iyadoo damiir jamciya ama damiirka looga kaaftoomay. Waxaana luqada carabiga aad bay ugu badan tahay. Naxnu bima cindana wa anta bima cindak raadin wara'yu mukhtalifu, markuu shaacirka u leeyahay wara'yaani halkuu ka dhihi lahaa wara'yu mukhtalifu, laba nin ra'yigoodu ka hadlaya, luqadu way ku bannaan tahay. Ramaani biamrin kuntu minhu oo biamrin kuntu minhu waalidii bari'an min ajli tiwa markuu leeyahay, ay bari'ayni meeshuu ka dhihi lahaa buu bari'an iyo luqada carabiga markay ku bannaantay, waxba kuma jabno. Marka idan walaa yunfiquuna fi sabiilillah, waxaan afka ugu sii balballaarinaynaa ninkii hindiga ahaa ama ninkii ma aragtay lubnaaniga ahaa ee masiixiga ahaa ee asalkiisu falastiiniga ahaa ee intuu meel intuu fadhiista soo ururiyay qur-aanka waxaa ku jira intaasoo qalad oo Arabic grammatic ah amaba ma aragtay akhtaa naxwiya intuu soo ururiyey buu wuxuu yidhi waxaa ka mid walaa yunfiquunaha iyo waxaa ka mid ah aayadaha hadda marka uu sheegay. Kadibna Ilahi subxaana wa tacala wax kala mahan Doctor Fa oo nin macruufa manhajka ligayr naatiqiin biluga alcarabiya Almadina Munawara ninkii dejiya dhowr luqana ku hadla oo hindi ah oo Ilahi subxana wa tacala luqadaa si fiican u baray baa si fiican u radiyey, isagoo radinaya wax alla wixii soo ururiyey qur-aanka oo uu leeyahay naqaa'is baa ku jirta adoo caraba haddii waxaana kaa hoos baxeen buu yidhi, waa wax markaa aad iyo aad looga shallaayo, aad iyo aad u foolxun buu yidhi. Gabagabadii hayadan noocaas ayadda tilmaantay. Haddana fabashirhum bicadaabin aliim, nabiga isaga yidhi xadiid muslima, bashir ilkanaaziina, waxaad ugu bishaaraysaa qolyaha kaysada xoolaha meel dhigta, biradfin waxaa loola jeedaa waa dhagxaan la kululeeyey, yuxmaa calayhi fi naari jahannam, maalinka yowm alqiyaamo naari jahannama lagu kululeeya. Bal xadiidku wuxuu muujinayaa noocan ma qofka naaskiisa ibta meesha ayaa laga soo gelinayaa oo la saarayaa, kadibna fiidda sare ee garabka ka soo baxaysa, dabkii meeshuu ka soo baxaya, kadibna meeshaa la saaraya. Haddana meesha waa labada meel ee ugu xanuunka badan oo qofka bini aadamka ah, fiidda sare ee garabku meeshu iska haysto iyo ma aragtay naaska ibtiisa waa meelaha ugu xanuunka badan. Labadaa meel buu cadaabku marayaa bay xadiidku markaa muujinaya, waana cajaa'ibteeda leedahay in qofka uu xoolaha uu ku dhego khatarteeda leedahay. Haddaba Allah subxana wa tacala yowma yuxmaa buu yidhi, ha dhihin marka fabashirhum bicadaabin aliimin ugu bishaaree yowma yuxmaa, maalintaa ugu bishaaree ha dhihin. Limaada? Lianna bishaarada la leeyahay oo taqdiirkaas bimacnaa bishaaradu maalinkaa ma dhacayso. Fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa, bishaaradu maalinkaa ma dhacayso, bishaarada horeysa. Bimacnaa marka waa inaad tirahdaa taqdiirka yucadabuun ama udkur yowma yuxmaa, oo ha dhihin bicadaabin aliimin yowma yuxmaa, waa khata naxwi iyo macno markaa faaxisha wey meeshiisa aanan lahayn ee luqa ahaana aad u khaldan. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu muujiyey yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam. Qur-aanka marka wuxuu sheegay saddex meel buu sheegay, jibaah buu sheegay, jiba aljabha luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa labada xawaajib iyo fooda inta udhexaysa, jabha waa meeshaas. Haddana wuxuu sheegay jibaah buu sheegay oo ah dhinacyada, oo ah dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Haddana qur-aanka wuxuu sheegay duhuur, dhabar buu sheegay, saddex meelood buu sheegay. Waa saddexda meelood, midna waa yani waa wejigii, midna waa labadii dhinac, midna waa dhabarkii, waa meelaha ugu xanuunka badan wey. Waxay isweydiiyaan limaada hadihi alamaakin athalaatha aw hadihi almawaadic athalaatha, maxaa loo doortay? Bimacnaa waxaa loo doortay bay leeyihin qofka kan markii maalkan uu ku raadiyey jaah iyo sharaf uu ku raadiyey, dadka ha kaaga dambeeyeen xoolahan, ha lagu weyneeye, markaad meel timaado fadhiga ha lagaaga kaco, ummaddan horbood markuu is yidhi baa wejigan uu sharafta ku raadinaya horta Ilahi subxana wa taala tashwiih ku riday. Labo, dadka markay xoole ka soo raadiyaan waxay si ay dhahaan oo gacanta loo soo taagto, soo xaggaa wejiga u dadbi maayo, ama wuxuu u jeesanaya xaggaa labadii dhinac uu ka leexanayay oo markaa xagga iyo xagga uu marshada u gashanaya Ilahi subxana wa taala ka gubaya. Markii hadalka lagu badinayo soo ma dhaqaaqaya, dhabarka ma tusinayo, reverse soo ma gashanayo, dhabarka Ilahi subxana wa taala kala beegtay bay leeyihin. Waxay ka mid tahay waana shay macnihiisa leh oo runtii waaqiciisana leh, waana saddexda meel ee qofka kan markuu wax diidayo ama wuxuu u diidayaa war xoolahan waa nuqsaan bay galayaan, kadibna maalis markaad geshid milyannimadii waa ka dhacaysaa, jah ma yeelan doonta, wejigii baa laga gubay, xaggaa iyo xaggaa buu u jeesta, labada dhinac baa laga gubay, dhabarkuu dadka u jeediya, dhabarkaa laga gubay. Waana macno meeshiisa leh, qur-aankana markaa waafaqsan, waana sida ay xataa haddaad u kuurgashid fi ashcaari alcarabi markay macaanida muujinayaan marka way leedahay. Nabiga sal alla alay waslam macnahaasuu tilmaamay hay fayuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwa biha jibaahum wa junuubuhum. Idan wax diidaya male qofka inuu kayd yeesho. Saxaabatu rasulillahi sal alla alay waslam tijaaray ka shaqayn jireen, qofka waxyaalaha meel waa dhigan karaa, laakiin waxaa muhiima xoolaha xuquuqdooda. Waladiina fi amwaalihim oo maxaa ku jira? Xaqun macluum waa la yidhi, waa la gartay.
Xaqu macluumkaas hadduu zakadu ay noqotay lisaa'ili walmaxruumna la siiyey, waxaa jira marka xaq kalena wuu jiraa. Xaqa ziyaadada waa maxay? Waxaa haddii duruufahan markay dhacaan oo kale gurmad loo baahdo oo kale, oo halkee laga keenay? Maanta beyt maal muslimiin ma jiro, muslimiinta dhibaata ku iman karta. Qof muslima oo zake aanan u baahnayn oo dadkii zakada la siinaya aanan ahayn oo shalay milneer ahaa baa maanta haw zakadiina waa la bixiyey, intee maxaa la samaynaya? Ma meel buu istaagayaayo? Ma dadkuu dawarsanaya? Maxaa la samaynaya? Innagana saaran tahay inay waxna meel iigu jiraan oo ii kaydsan yihiin, walaalahayn ay dhibaataysan yihin. Waxay ka mid tahay waxyaabahan la ogolay. Marka waladiina yaknizuuna adahab walfida, haddana Allah wuxuu tilmaamay hada maa kanaztum lianfusikum, oo ah ay yuqaalu lahum maalinka yowma alqiyaama markii la gubo. Su-aal marka waxaa ah ama su-aal imaanaysa, waxaa imanaysa ah, marna nusuusta waxay tilmaantay isagoo zay thucbaan mas oo kale xooluhu ay iman doonaan, kanzigu wuxuu iman doonaa isagoo mas oo kale. Nusuusta haddana waxay tilmaantay haddana hab kalena waa la sheegay oo ah waa lagu gubi doonaa. Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi wayajuuz an yaqac dalik, leesh? Lianna alqiyaama mawaaqif wey, marna isagoo masa, marna isagoo markaa saxaa'ifa, marna isagoo dab wax lagu kulaalaya ah, marna isagoo marba xaalad bay noqonaysaa. Intaana waxaa loo sameynaya atafanun fi lcadaabi, maxaa yeele qofka kan isaga xoolihii kaysada. Jala wacala marka wuxuu leeyahy ya ayuha aladiina aamanuu muminiina ina kathiira min alaxbaari, in fara badan oo culamaau diinka yahuudda ah iyo waruhbaani iyo kuwa nasaarada ah, laya'kuluuna waxay cunayaan amwaal annaas. Ilahay ma dhihin akaluu, ma dhihin laya'kuluun, waa da'bi, waa caado, waa ficil mudaaric oo faa'iideynaya habit iyo wax soo noqnoqda faa'iideynaya. Laya'kuluuna amwaala annaas, dadka xoolahooday cunaan, bilbaatili ay aklan multabisan bilbaatil, cunis ama cunid ku dheehan baatil. Wayasuduuna waxay jeediyaan dadkii can sabiilillahi, waddada Ilaahay. Waaladiina kuwa yaknizuuna urursada ee kaysada aldahaba dahabka kaysada walfidata kaysada, walaa yunfiquunaha aanan bixinin fii sabiilillahi waddada Ilaahay, fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin laxawiya. Ilahay wuxuu soo qaatay aldahab walfida, maxay labadan iyaga asaasa. Maanta notiska aad aragtaan iyo lacagahan currencies kala duwan ee maanta circulatedka dadku ay isticmaalaan, coron iyo wuxuu doonaba ha noqdo iyo dollar iyo euro iyo shilling iyo waxaan aad arkaysaan oo dhanba, dabcan qof walbaba dee maanta haddii maxay dowladdu intay iska dhaqaaqdo intaasoo milyan usoo samaysan weysa, maxay duwalka qaarkoodna wax u haystaan kuwana aanay u haysan? Waxay ku xirantahay hadba kaydka dahabkaad haysatid iyo kaydka batroolkaaga iyo kaydka fidadaad haysatid in lamida ayaa lagu soo samaynaya. Idan kuwan waa asaaskii wey. Marka lacagahan meelaha wareegayo waxay ka dhigan yihiin adoo dahab isticmaalaya, adoo fida isticmaalaya. Qur-aankan wuxuu isticmaala marka labadan shay inay yihiin standard, inay yihiin aan weligood isbedelin, wax kastoo la sameynayna iyaga marka in laga qaato. Yowma yuxmaa, yowma yuxmaa ay yucadabuuna, waa la cadaabaya. Yowma yuxmaa maalin la kulaylinayo, calayha meesha laga dhihi lahaa calayhim baa lasoo qaatay. Bimacnaa waa maxay? Waxaan waa lasoo qaadayaa, ilan kulaylka waa inuu ku dhaco metalkii wax lagu cadaabi lahaa, diinaarka waa inuu ku dul dhaco, daalarka waa inuu ku dul dhaco, waa in xoolihii ay ku dul dhacaan. Kadibna waxaa leeyahay fatukwaa biha fii naari jahannam baa kulaylku ka imanaya. Fatukwaa waxaa lagu kaawadaynaya, lagu feeraynayaa, bihaa xoolahaas waxaa lagu feeraynaya, lagu kaawadaynaya, jibaahum wajiyaashooda, wa junuubuhum dhinacyadooda, wa duhuuruhum dhabaradooda. Yuqaalu lahum haddana waxaa loo leeyahay hada kanu maa kanaztum. Haddaad doontid laba mid baad heli kartaa, ka dhig mawsuuliya ka dhig, haddaad doontidna waxaad ka dhigtaa mawsuufa ka dhig. Haadaa kanu maa kii wey kaasoo kanastum dheh, ama haadaa maa ay ladii kii wey kanastum kanazdumuuhu caayidka keen, lianfusikum aad u kaysateen, faduuqu dhadhamiya maa kuntum taknizuuna ay ladii kuntum taknizuuna. Intaa marka laga baxay kadib waxaan u gudbaynaa mowduuc kale cusub ahamiyadiisa leh. Jala wacala wuxuu leey ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cinda Allahi ay fii xukmi illaahi, xukumka Ilaahay ahaatay, 12 shahraa waa 12 bilood, fii kitaabi illaahi ay macduudatan aw maktuubatan xaalay tahay midii ku qoran, fii kitaabi illaahi Ilaahay kitaabkiisa ku qoran, looxulmaxfuudka ku qoran. Yooma maalin bay ku qoraatay oo ay ku sugan tahay bilahaasu inay 12 yihiin. Khalaqa asamaawaati Ilaahay cirarka u abuuray, waalarda dhulkana u abuuray. Minhaa 12-kaa bilood waxaa ka mid a arbacatun ay arbacatu shuhuurin, Afar bilood baa ka mid a bilahaasoo xurumun caagan, 4 bilood oo sharaftooda leh oo aan dagaal la qaadi karin. Daalika kaa la soo sheegay oo ah biluhu inay 12 yihiin, 4 biloodoo ka mida inay xurmad ay leeyihiin, ayaa addiinu diinkii ah alqiyimu ee toosnaa. Falaa tadlimuu, ha isdulminina, fiihinna bilaha dhexdooda, anfusakum nafyaashin ha dulminina. Waqaatiluu dagaalama, almushrikiina mushrikiinta la dagaalama, kaafatan xaalaa dhantihiin. Kaafadaas waxaad heli kartaa ama ka xaaladee faacilka wowda ku jirta qaatiluu oo aad tiraa kaafatan xaalaa dhantihiin, ama ka xaaladee mafcuulka meesha yaalo mushrikiinta kaafatan idaylkood ha kala reebina, kamaa yuqaatiluunakum say idinkaba idinla dagaalamayaan, kaafatan xaalay dhan yihiin. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa isaga ka baqaay la jirkooda inuu yahay rab alcaalamiina jala wacala. Idan hunaa aayaddu waxay muujisay oy ka hadashay biluhu inay yihiin 12 bilood. Xikmadda ka dambaysa waxay tahay waxaa la rabaa caado soo jireen ahayd oo ay lahaayeen nimankii Carabta ee jaahiliyada ah oo intay ka dhaqaaqeen bilihii qamariga ahaa u dhaqaaqay shamsigii kow, namber labana bilaabay inay bilihii ay kala hormariyaan, iyagoo bilihii xurmadda lahaa oo booskii loogu talagalay intay ka qaadaan oo boos kale ku bedelaan hawo nafseed, hawo nafsi darteed. Ayaa waxaa la leeyahay war biluhu waa 12, waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, saasayna ahaa jirtay maalinkii asamaawaati waalard, saasaana lux maxfuudka ku qoran, saana waa ay tahay arrinkuna waa sidaa, lamana bedeli karo, sida ha loo daayay. Aayaddu guud ahaan macnahaasi marka ka hadashay. Haddaba iyadoo aan u iman doonno qeybta naxwaha iyo howlaha marka la xiriirta, waxaan ognahay bilaha 12-ka bilood bisha ka bilaabata Muxaram, Safar, Rabiic alawal, Rabiic athani, Jamaad alula, Jamaad athani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacd, Dulxija, 12-kaa bilood wey. Waxaa ka mid a 12-kaa bilood 4 bilood oo xurmad leh. Afartaa bilood xurmadda leh waa bilo iyagu dagaalku uu caagan yahay, uu reeban yahay, aan la dagaalami karin, dhiigna la daadin karin. Horey u jiri jireen, laakiin iyagu nooc nasii'a lagu magacaabo bay keeneen, diintuna dib dambay u sugtay. Afartaa bilee la sheegay, koowa bisha Dulqicda, Dulxija, bisha lagu magacaabo Muxaram. Laakiin nabiga sal ly slam tan afaraad markuu sheegay waa Rajabu Mudara buu nabiga sal xadiidkii Bukhaari, Dulqicda, Dulxija, Muxaram, bisha kale saddexdan waa marka halaathun mutawaaliyaat buu leeyahay nabiga. Saddex way xiriiraan oo Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, bisha hadda aan ku jirno waa xiriir, midna gooni bay u taaganta warajab, warajabu Mudar buu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa keenay rasuulka sal warajabu Mudara inuu yidhahdo? Warajab keliya muxuu dhihi waaye? Maxaa yeelay walidalika ama nas kale wuxuu tilmaamaa alatii bayna jamaaday alaakhira wa Shacbaan, tan u dhexaysa jamaad ula, jamaad athani, maxaa ku xiga? Rajab, Shacbaan. Xadiidku wuxuu muujinayaa inay jamaad athani ama jamaad alaakhira iyo Shacbaan inay u dhexayso. Marka maxaa keenay? Waxaa keenay wax kale maaha, maxaa yeelay Rabiica qolada lagu magacaabo ayaa marka ay rabaan nasii'a inay sameeyaan. Nasii'adu waa maxay? Waa aayadda dambayso faahfaahinteeda noo imanaysaa. Afartan bil waxay leeyihin maadaama aan dagaal la geli karin, Carabona ay kaga dhegtay inay duulaana iyo dagaalla ay qaadaan, qaaraad ay qaadaan, ba waxay leeyihin si aan u banaysanno afartii bilood oo prohibitedka ah ee la diiday dagaalka, waxaan sameynaynaa bishan Muxaram hadda dib baan u dhigaynaa, waxaan soo hormarinaynaa bil kale, Shacbaan baan booskeeda ku bedelaynaa. Shacbaan marka la gaaro ayaan Muxaram u niyeysanaynaa, haddana dagaal baan gelaynaa. Okay, Dulqicda soo lama diidin, ha postponement dib ha loo dhigo, waxaan soo horumarinaa bisha Jamaad alaakhira. Jamaad alaakhiraan ka dhiganaan u niyeysanayna inay tahay noocii qalamaska ah, dagaal baan gelaynaa, dadkaan iska celinaynaa, kadibna markii waqtigaa la gaaro tan booskeeda gelaysa. Waa meesha Qur-aanku na dhihi doono inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liwaatu ciddata maa xarama Allah fayuxilu maa xarama Allah, aayadduna dhihi doonto wey. Haddaba marka nabiga sal ly sl marka wuxuu yidhi reer Rabiica waxay aaminsanaan biramadaan bay Rajab u yaqiineen, Ramadaanka marka la gaaro agtooda Rajab bay ka tahay, agtooda Rajab bay ka tahay. Laakiin waxay rabaan marka bisha Rajab marka la gaaro inay dagaal galaan. Laakiin marka la gaaro reer Mudar Rajabti bay Rajab u yaqiineen, waana sababta keentay in Rajabta aan ka hadlayo waa Rajabu Mudara, waa Mudar tii ay Rajabta u taqiin, ama uu yidhaahdo walatii bayna jamaada alaakhira wa Shacbaan, tii u dhexaysay in la xadiday noqotay. Wa ilaa haddaan saa la sameynin oo aan habkaas oo kale limitationka lagu samayn, waxay noqonaysaa meel kale inay ka dhacdo. Haddaba saad garan kartaanba taariikhda marka la sameynayo Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay awal maa bada'a taariikh, markuu dib u laabtay wuxuu leeyahay Nebi Aadam dadku markay aad aad u bateen, ilmo Aadam ay bateen, bay waxay yidhahdeen taariikhda aanu ka bilowno maalinkii Nebi Aadam oo dhulka soo degay. Waa la dhaafay. Nuux baa yimid, duufaanadii baa dhacay. Waxaa la yidhi taariikhda waxaanu ka bilaabaynaa waqtigii duufaanada ay dhaceen, kadibna dadka la halaagay, Ilahay Nebi Nuux uu badbaadiyey. Waa la dhaafay. Haddana Nebi Ibraahim xilligiisaa la yimid. Waxay yidhahdeen taariikhda waxaan ka bilaabaynaa waqtigii Nebi Ibraahim dabka lagu riday, abutawxiidi maadaama uu ahaa khaliililah uu ahaa. Waa la dhaafay. Haddana waxaa la soo gaaray Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf xilligiisii aan ku beegna, maadaama taqyiiraad siyaasiya, ijtimaaciya, waxyaaba badan ay yimaadeen, uuna ahaa mithaal cajaa'ibtiisa le, aanu ka bilowno. Waa la dhaafay. Haddana waxaa la soo gaaray, waxaa la Nebi Muuse goortii uu ka baxay oo la baxay reer Bani Israa'iil oo uu ka saaray meesha ay joogeen baanu ka dhigaynaa taariikhda meesha laga bilaabo. Waa laga gudbay. Zaman Daawuud baa la yimid, waxaa la yidhi Nabiyullaahi Daawuud, David waqtigiisa lagu beegay. Waa la gudbay. Sulaymaan baa la yimid, waa la gudbay. Waxaa lagu beegay waqtigii Ciise. Waa la gudbay. Yuhuudda markii xilligeeda lasoo gaaray waxay yidhahdeen waxaanu ka bilaabaynaa Bayt Almaqdis markuu kharaabka uu ku yimid ee burburka uu ku yimid, Bukhtu Nasr uu kusoo duulay, aanu ka bilowno. Waa la dhaafay. Nimankii Ciise, nasaarada lasoo gaaray, waxay yidhahdeen waqtigii Ciise la kor yeelay, ama Ciise say iyagu aaminsan yihiin uu maaragtay saa uu noqday ay aaminsan yihiin, laakiin rafciga ay noo aha innaga aanu ka bilowno. Meesha marka waxaa fahmaysaa taariikhdu inaanay ahayn mid iyadu sal meel ku haysa, ee ummad walbaba hadba wixii xaaditha dhacda u ah bay wax ku salayn jireen. Haddaba innaga taariikhdeenna marka dib loo laabto, xadiid baa wuxuu tilmaamayaa inuu Nabiga sala Allahu caleyh wasalam bisha Rabiici Alawal inuu ku beegay, bisha Rabiici Alawal inay bilaabanayso. Xadiidkaas Ibn Xajar wuxuu leeyahay waa mucdal, xadiid daciifa wey. Laakiin taariikhdeennan hadda hijriga yaa sameeyey? Waxaa sameeyey Cumar bin Khataab radi Allahu anhu ardaa. Inuu sameeyna waxaa keenay Abu Muusa Alashcari oo baarasaab ahaa meel joogay baa nin buu ashtakadiisa usoo qadimay Cumar Khadaab radi Allahu canhu ardaa, nin dayn lagu leeyahay. Kadib dabcan markii dhambaalkii lasoo qoray, dhambaalkan wuxuu ka hadlay cabasho laga cabanaya nin xoola lagu leeyahay, laakiin taariikhda xoolahan uu qaatay iyo wixiiba aana meesha lagu hayn goortuu bixin lahaa. Kadib markii dhambaalkii meeshu yimi, waxaa la yidhi calaa ayi taariikh, taariikhdee marka aan u raacna, halkeen u raacnaa, wax waa la garan waayo. Cumar Khadaab radi Allahu canhu ardaa markii wuxuu shiriyey dhammaan asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, dadkii mashhuurada ahaa ee baarlamaanka ku jira meesha la isugu keenay. Kadibna talo weydiiyey qof walba, wuxuu yidhi halkeen ka bilowna? Mid baa wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hijradiisa aan ka bilowna. Mid baa wuxuu yidhi maalinka u dhashay. Mid baa yidhi maalinka u dhintay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mid baa rasuulka sal alla alay wasalam maalinkii Maka waxyiguu soo degay. Nin walba wax meel buu ku dhuftay. Aakhirkii waxaa la yidhi war waxay fakarka ugu dambeey wuxuu kusoo biisho Cali ibn Abi Taalib hindisaha uu keenay. Wuxuu yidhi war waxaa jira xadath iyo dhacdo dadka aanan ka qarsoomi karin oo ah hijratu nabiyi sala Allahu calayh wasalam, qof kasta way u muuqataa buu yidhi. Saa darteed taariikhda markaa maalinkaasi meesha ku bilaab halkaasay ka bilaabatay bil Muxaram 1 inay noo noqoto iyo 12-ka bilooda meesha ah. Haddaba Nabiga sal ly slm way noo iman doontaa ina zamana qad istadaara ka hay'atii marka leeyahay, way noo iman doontaa biidni Illahi subxana wa tacala. Haddaba meeshan waxaa noo muuqda in wax lagu tiriyo, wax lagu magacaabo shuhuurtan hadda aan naqaan. Annaga marka waxaan isticmaalnaa lunar system, solar systemka waxaa isticmaala dadka kale aan muslimiinta aanan ahayn, oo ah annaga qamarigaan isticmaalnaa, dayaxaas, dayaxa Ilahay lataclamuu inaad ogaataan isaga yiri Rabbulcaalamiin jala wacala. Haddaba taariikhda xitaa marka dib loogu laabto shuhuurtan shamsiga ah ama nimankan xitaa westernka ah maanta ama Yahuud iyo Nasaaro, horay waxay u lahaan jireen wax ku xisaabsan jireen shuhuurta qamariga ah. Markii la soo gaaray ilaa laga gaaray xilligii 750 qabl miilaadi Ciisa, intaa Ciise la dhalin, ilaa laga soo gaaray 46 qabla miilaadi Ciisa, ilaa taariikhda saa usoo xisaab hoos usoo daadeg, ilaa intaa waa la haystay. Ilaa markii la gaaray imberatorkii Romaaniga markuu yimid buu wuxuu u yeeray nin falaki astronomer ah oo Egyptian oo Misri ah ee meesha jooga. Wuxuu yidhi niyo magaciisa waxaa la dhihi jiray Sorogin. Sorogin fariisa buu yidhi, waxaan rabaa taariikh inaad ii keentid. Halkii dadku ay ka xisaabsan lahaayeen lunar systemka ataariikh alqamari buu intuu bedelo wuxuu ku bedelay ataariikh ashamsi. Laga bilaabo waqtiga taariikha shamsiga hadda maanta ay isticmaalaan oo January, February aad maqlaysaan, meeshaabuu ka yimid asal ahaan, meeshaasi ka timid, ila ilaa waqtigaas ay isticmaalaan. Xitaa fi taariikhi waxaa sugan oo la hayaa ilan qamarigu waagii hore xitaa dadku way ku xisaabsan jireen, maxaa yeele wax la bedeli kara ma wax cirka la xiriira wey. Qofki intuu tago dayaxa intuu gadaal u dhigo ama hore usoo hormaray suurtagal maaha. Dayaxaasaa soo baxa, waqti buu leeyahay, wax samada la xiriira wey. Waxa dhulka la xiriira dadku way bedeli karaan, laakiin samada wax la xiriira lama bedeli karo.
Maadaama arrinku uu sidaa ahaa bay gadaal dambe ka bedeleen. Haddana markii la gaaray fii waqtigii la gaaray, xataa Towraadka waxaa ku qoran inay dhaheen waxaan u kala qaybinaynaa wax alla wixii acyaad taariikh ah waxaan ku salaynaynaa qamariga, wax alla wixii cayaada ciidana waxaan ku salaynaynaa shamsiga. Waa tii shariicatu Nabiyillahi Maxamed markay timid, nabiyina Moxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waa tii la nasakho, la yiri wax walba waxaa lagu salaynaya qamariga. Qamariga marka waa ahamiyadiisuu leeyahay, waana taariikhda hijriga ah dadku maanta ay ka tageen. Axkaamtan aad arkaysaan oo Ilahay markuu leeyahay alxaju ashhuru macluumaat, maaha January, February maaha, waa bilo la yaqaan. Marka laga hadlaya gabadha marka laga geeriyoodo oo Qur-aankana uu leeyahay waladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri marka la leeyahay, gabadhu maaha inay leedahay January buu ninka dhintay, February, March, April maaha. Waxay xisaabsanaysaa bilaha Islaamka. Gabadha markay ciddo tirsanaysa waxay xisaabsanaysaa bilaha Islaamka. Marka laga hadlaya waxyaabaha majorka issue waxaa yasaluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas walxaj, oo aayaddu waxay tilmaamaysaa waxaan wax ku xisaabsanay waa bilaha. Marka bilahan dadku inay ka dhownaadaan iyadoo waxa kan nagu xirana ay tahay, maadaama shilinkeena waqtiga uu soo dego, waxay ka mid tahay waxyaabaha naqaa'ista ku timid fi hada diin. Bal aan ku baraarugno oo kale waa midoo kow horta waxaan waa diin in taariikhda hijriga la isticmaalo. Laba, ijmaacu saxaaba ayaa mar masalada ku guntantay. Arrinka saddexaad, xajkii baa ku xiran. Ta kale, taariikhda addowla alislaamiya in duulaanadii la qaaday iyo dooyooyinka la qaaday iyo weeraradii la qaaday iyo intii lib la soo hayay, inta waxaa lagu saleeyay hada taariikh. Ta kale waa mid sahlan oo ka sahlan kan kale, maxaa yeele arag shamsigoo kale waxbaa ziyaadaya, waxbaa kordhaya, laakiin tanu 30-ka ama inay ka hoos marta mooyaane wax kale kuma darsoomayaan, laakiin 31 bay tan kala gaaraysaa. Tan marka waa la dabdin karaa. Zid calaa dalika, haddana waxaa kaloo haddana kuusii weheliya in qolyahaas iyagu ay ka wadaan xataa alfaadan January iyo February alfaad diineed baa ku jirta. Hadda marka la January marka la tilmaamayo, waxaa la tilmaamaya ilaah magaciisa leeyahay Yanus la tilmaamayo, ilaah magaciisa Yanus uu leeyahay, kelmaddu meeshay ka timid. Marka la isticmaalayo oo kale ama macnihiisu uu yahay ilaaha shams, ilaaha qoraxda uu yahay. Marka la isticmaalayo oo kale Mars oo kale waa ilaah alxarb, oo marka dagaal la gelayo Rumaanka marka inay dagaal galaan dad iska celiyaan Mars baa la adeegsadaa. Waxaa lamid xitaa markaad aragtid xitaa maalmaha caadiga, Tuesday iyo marka leeyahay Sunday marka leeyahay, midna waxaa loola jeedaa shams almuqadasa, midna waxaa loola jeeda ilaahay Toor la dhihi jiray, wixii la mid. Idan annaga marka maadaama waxaan irtibaataad ay la leeyihiin asnaam iyo waxa kale, qofka muuminka inuu cizo dareemo waa taariikhi alhijri. Waxayna ka mid tahay maa yusafu lahu. Maanta meel kastoo alcaalam alcarabi waxaad arkaysaa maalin maalin ka dambeysa waa laga sii guuraya, waa laga sii guuraya taariikh alhijri ilan meesha aanu ku olin. Asal ahaanna ogow taariikhdan iyadaa soo jireen ahayd, iyadaa hore u jiri jirtay, waxaana laaxiqaada gadaal ka yimidna wax gadaal ka yimid ayagu markaa bedeleen. Jala wacala marka wuxuu leeyahay minha arbacatun xurum. Haddana aayad waxay tihi falaa tadlimuu fiihina anfusakum, war hays dulminina. Fiihina halkay u dhacaysaa? Fiihinna ma waxaa loola jeedaa fi lashhuri alxurumi haadihi, 40 bilood ee la yiri way caagan yihiin, dagaalna lama qaadi karo oo dhigna lama daadin kara, miyaa loola jeedaa? Mise fiihinna alithnay cashara lasoo sheegay, 12-ka bilood? In la yidhaha 12-ka bilood dulmi ma banaana, waa sida saxda mabaadi islaamkana markaa waafaqsan, laakiin in lagu gaar yeelana iyaduna ay bannaan tahay oo ah falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, idinka haysdulminin. Waa maxay marka anfusakum in loola jeedo? Maadaama bashariye aa wada tihiin, war haysdagaalina. Ama falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, muslimiin baa tihiine, dulmi nafsadiina ha u keenina, wrong doers ha noqonina oo idinkoo khalqi ku sameeya ama meel ugaga dhaca waxyaabihii caaganaa muqadasaadka idinkiina ah. Intaba aayadda marka culimmada marka way ku tawjiihiyeen oo dunuubtan ha ku dhicina, ilaa allahuma haddii dagaal laydinku soo qaado. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص وتل سير يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتن. آيات قرآن ay muujinaysaa. Idan haddii laakiin dagaal laydinku soo qaado inaad iska dhicinaysaan waa meesheedii. Bilahan marka xurmada leh meesheeda leeyihin. Jala wacala wuxuu kala fadilay koonkuu kala fadilay dhulka, buuraha fadli gaara la siiyey, maalmaha la kala fadilay, aljumca Sayid alayaam buu Ilahi subxana wa tacala kala dhigay ka dhigay, bilaha la kala fadilay, bil Ramadaan meesha la gaarsiiyey, habeenada la kala fadilay, leylat lqadri baa meesha la keenay, maalma waxaa la kala fadilay, basharkaa la kala fadilay, Nebi Maxamed baa number one laga dhigay, Qur-aankaa la kala fadilay, Suurat Baqara meesha la dhigay, haddana Aayatulkursi baa meesha la dhigay. Aayadaha wax walbaba Ilahi subxana wa tacala fadli buu dhigay. Dumarkaa fadli lagu sheegay, haddana dumarka nabigaa la yidhi, haweenka nabiga sal alla alay wasalam, lastunna ka axadin min annisaa. Idan Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka suu leeyahay yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar, Wuxuu doonana wuu abuuraa, wuxuu doona Rabbi wuu doortaa, cid kala ka daba hadli karta ama laa raada liqada'ina markaa male. Idan bilahan afarta ah si gaara loo doortay oo Qur-aankana markaa uu sheegay. Waxaan u iman doonaa insha Allah marka la gaaro inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, marka la gaaro ayaa waxaan u baahanaa inaan dul istaagna macnaha ah maxaa loola jeedaa bilahan iyo meesha ay ka yimid masalat annisi ama Qur-aanku marka uu tilmaamo. Haddana Qur-aanka wuxuu leeyahy falaa tadlimuu fiihinna baa layidhi. Marka waa meesha tilmaantay, waxay leeyihin fiihinna waxaa loo yiri afarta bilood bay u noqonaysaa. Maxaa luqada Carabiga sidaan naqaan cadadka inta u dhexaysa 3 ilaa iyo 10 luqada Carabiga marka la isticmaalo waxaa loo isticmaalaa hunna ama haaulaa. 3 bilood ilaa iyo 10 inta laga gaaro haaulaa alashhur inaad dhahdid iyo hunna inaad u celisid damiir saas. Wixii cadadka 10 ka badan luqada Carabiga hiya iyo haadihi baa la adeegsadaa cadadku markuu 10 dhaafo. Saa darteed u fiirso marka la aqrinayo ama kisa iyo kale, wuxuu yidhi aad baan ula yaabaa, waxay leeyihin duuna alcashara min alayaalina, waxay leeyihiin buu yidhi khalawna, wixii intaa ka badana khalat. Walidaalika ninka mualifka markuu qoro wuxuu leeyahy kitaabkan waxaan qoray leylat alxaadi cashara khalat min shahr Ramadaan ama leylat ataasic ama tisca layaalin markuu tilmaamo khalawna buu leeyahy. Cadadka wixii intaa ka yarna waxaa la adeegsadaa 10 wixii ka yar hunna iyo haaulaa, wixii 10 ka badan waxaa la adeegsadaa hiya iyo haadi. Maadaama falaa tadlimuu fiihinna la yidhi afarta bilood bay u noqonaysaa, waana sida raajixa luqawiyana. Jamac jala wacala haddana wuxuu waqaatilu lmushrikiina, la dagaalama kaafatan. Kaafadaas waxaa heli kartaa ama faacilka ka xaaladee wowda meesha ku jirta, qaatiluu kaafatan xaala dhantihiin ha u kala harina mujtamiciin, ama ka xaaladee mafcuulka meesha yaala mujtamiciin iyagoo dhanba ideylkood ha kala reebina mar haddayba dagaal idinku soo qaadeen. Aayadda macnaha intaba marka waa la heli karaa. Jala wacala marka wuxuu leey ina ciddata shuhuuri bilaha, ina ciddata shuhuuri bilaha tiradooda oo cinda Allahi ay fii xukmi illaahi ilaahay xukumkiisa dhex ahaaday 12 shahraa waa 12 bilood. Marka inadaas isimkeeda ciddata shuhuuri way cinda Allahi 12 shahran, jaara majruurkan meeshan darafkan meeshan ku tacalluqsan yahay, 12na waa khabarkii. Intaa marka la yidhahdana fi kitaabi illaahi macduudatan aw muhbatatan xaalay tahtii ku sugan fii kitaab illahi kitaabka Ilaahay. Yowma maalin bay ku suganta oo Ilahi subxana wa tacala sidaa ka dhigay khalaqa asamaawaati cirarka uu abuuray iyo waalarda dhulka uu abuuray. Minhaa afartaa ama minhaa waxaa ka mid a bilaha 12-ka arbacatun afar baa ka mid ahoo xurumun iyagu caagan oo dagaal aan la gelin oo dhiig aan la daadin oo xirmadooda leh oo ah Dulqicda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab oo gooni u taagan. Dalika kaas ayaa addiinu diinkiiya alqayimu ee toosan. Addiinu alqayim maxaa loola jeedaa? Ma dhaqanka wanaagsan miyaa loola jeedaa? Waa suurtagal. Ma waxaa loola jeedaa waa qadaha Ilaahay maadaama loox maxfuudka lagu qoro? Waa suurtagal. Ma waxaa loola jeedaa xaqii saxda ah? Waa suurtagal. Addiin alqayim alariiq almustaqiim yaa loola jeedaa? Waa suurtagal. Iyo qowlka ugu dambeeya ay sharaaci shariicada rasmiga. Intaa qowl mufasiriintu ay yidhaahdeen in loola jeeda addiin alqayim. Ilahay marka wuxuu falaa tadlimuu haddaba ha isdulminina fiihinna bilaha afartaa dhexdooda anfusakum nafyaashin ha dulminina. Waqaatiluu dagaalama almushrikiina mushrikiinta la dagaalama kaafatan idaylkiin la dagaalama kamaa yuqaatiluunakum say idinkuba idinla dagaalamayaan kaafatan xaalay dhan yihiin. Waclamuu ogaada haddii dagaal la galo kollay un qolo unbaa meel loo ridayay, laakiin ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa isaga ka baqa la jirkooda inuu yahay taa ogaada. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr. Dabcan salaadii baa la gaada, aayadda kalena waa muhiim, laakiin dib baan.